Guddoomiye, soo dhowo. Bal faahfaahin naga sii bal sida u dhacay dahafurka koobka adduunka ee 2026 oo ay si wadajira u marti qaadayaan Canada, Maraykanka iyo US iyo waddanka lagu magacaabo Mexico.
Waa mahadsan tahay Sadna iyo dhammaan horta intaa su'aasha ku jawaaban. Waxaan jeclahay inaa mahadnaqo Transport sa ay iisoo marti qaadeen iyo dhammaan bahda sportiga meel kasta ay joogaanba. Waxa weyn koobka adduunka, saa ogtiinba, bishan shalay tolo ayuu ka bilaabmay, 11-kii shalay tolo ayuu ka bilaabmay Mexico, furitaan ka dhacay. Maantana waa maalintii labaad ee una waxaad furitaankii maanta Canada iyo caawana furitaankii Maraykanka Los Angeles buu ka dhacayaa. Iminka ahaan si fiican buu socdaa ciyaar ahaan. Waxay bes wax yaroo maaragtay xagga fiisaaga ku saabsan oo ciyaartooyda iyo fanska iyo Cartan iyo lasoo gudbanaamay sida kale si fiican buu ayuu u balaamay insha Allah. Saddex ciyaarood baa inta la ciyaaray ilaa iminka ahaan wax dhibaato oo jira ma jirto, kasoko inta maaragtay wixii immigrationkii oo visa ku saabsan.
Sidee idiin saameysay, mudane guddoomiye, arrintan oo aan diiradda aan saarno bal tan Cumar Cartan, sidee idiin saameysay?
Waxa weyn arrintan horta Cumar Cartan sababtiin ba horta waxaan keligii ma wax keligii saameeya maaha. Waxay saamaysay maaragtay fans, maxaa fans kasoo qayb gali lahaa, waxaa supporters kasoo qayb gali lahaa ciyaaraha oo taageerayaasha Soomaaliya lagu dhahaa maaragtay ka qayb soo qayb gali World Cup ayay saamaysay. Waxay saamaysay maaragtay ciyaartooy, waxay saamaysay official tiimamka iyo referiyaasha way saamaysay. Kolka de waxa maarata FIFA ayadu waxba ka qaban karin oo caada oo wadanka u yaala bartay visa iyo immigration marka la eego oo wax caada waa wax wadankaa leh. Bas FIFA waxaa isku dadaa si arrintan maaragtay ay culis wadanka u saar lahayd ee dad ay ugu cadaadin lahayd inay dadka visa la ogolaado, iska dhib la ogolaan taan bay qabataa. Laakiinse maaragtay aad iyo aad bay maaragtay arrintaas maaragtay iyo gab ahaanna warka soo tahay iyo ku saabsan.
Bal waayahay guddoomiye, Canada qudheeda xitaa ayadan waxaa laga soo sheegayaa in dad kale la celiyey, uu ka mid yahay ciyaartoygii hore Arsenal Thomas Partey oo aan ka qayb qaadan doonin ciyaarta Toronto ee Canada ku ciyaarayaan Ghana.
Wallahi arrintaas anu horta adaa sheegay, arrintaa ma maqal. Wax ciyaartooy gaara oo maaragtay loo diiday anuu maqal ilaa iminka. Ciyaartooy kale waa maqal, laakiin Gaana ma maqal weli. Ciyaarta ma maqal. Gaana halkan bay ku ciyaari doontaa bisha 17-keega. Ilaa arrinkaas wallahi arrinkan kama jawaabi karayo maanta, ma maqal weli.
Ha, warbaahinta qoraysa midaas. Waayahay mudane guddoomiye, sidaa la socotaba waxaa tahay guddoomiyihii xiriir kubadda cagta Jabuuti, guddoomiye ku-xigeenka xiriir kubadda cagta ee qaaradda Afrika iyo xubin ka tirsan guddiga fulinta ee FIFA.
Wallahi waxa weeye dadka horta reeska Toronto waa kala duwan tahay. Saa ogtihiinba maaragtay World Cupka saddex wadan oo iyo gooni kala dhacaya, saddexda wadanna dhibic xeer bay leeyihiin. Muddo maarata qaanuun gooni bay leeyihiin oo ku saabsan maaragtay caada soo gelitaanka wadanka. FIFAna waxaa tahay ay maaragtay ay gacanta ku hayn waxaa kamid ah dee maaragtay arrimaha immigrationka iyo visaga iyo waxayna maaragtay gacanta ku jira maaha. Dadka FIFA dowladda kala shaqeysaa sidii maaragtay loogu dhib yeeli lahaa dadka. Laakiin arrinkaasi maaragtay maadaama warka marka ugu horeysa saddex wadan lagu qabana waaweyn, annaka waxa nagu adag aad inoogu adkaaday inaan maaragtay aan saddexdaa wadan oo dhan aan kula shaqeyn lahayn maaragtay xeerashooda hoosaneed. Laakiin alxamdulilah marka wax yar inta badan si fiican bay wax walba iskaga socdaan. Si fiican ugu bilaabmay. Insha Allah waxaan rajeynaya in si fiican kusoo gabagabeygi doono.
Waayahay mudane guddoomiye, sidaa la socotaba waxaa ka mid tahay madaxda CAF iyo madaxda FIFAba. Bal waxaa soo baxay shalay war UEFA ay baahisay ku saabsan in garsooraha Soomaaliyeed ee Cumar Cabdiqaadir Cumar Cartan loo dhiibay inuu dhexaadiyo ciyaarta 12-ka Agosto ee dhex mari doonta ee PSG Aston Villa ee finaalka UEFA Super Cup. CAF ahaan idinka arrintaasi sidee usoo dhaweynaysaan?
Wallahi waxa weeye doorto anaku ana FIFA ka tirsanahay.
Arrinkaana maaragtay de muxuu ahaa waxaan saa sida iniga kasta anagu ku aragteen, waxaan ka aragnay social media in ciyaar loo dhiibayo, ciyaar kamid yahay ciyaar ma silbarka uu qabanayo. Taana waxa waan watay referee kule maad hadduu World Cup qabtay iyo hadduu ciyaar super qabtay iyo hadduu maaragtay Africa qabtay, waa hawshii loo igmaday. Waa si fiican maaragtay waxa dhibaato ah wadamo adu anu ka jirtana ma jiro.
Kongareskii ugu dambeeyey ee Canada ka dhacay, CAF iyo UEFA heshiis ay wada sixdeen oo wada shaqeyn ah. Taasi soo qayb kama ahan in labada referee ee labada dhinac ay wada adeegsan karaan?
Wallahi taasi ma walba jiri jirtay, dib baa loo jidiyey, laakiin wada shaqaynta weligeed ba jiri jirtay oo CAF iyo UEFA iyo dhammaan maaragtay iyo Asiaba, Asiana xiriir baa la lenahay, UEFAna waa la leenahay, confederationkana waa la leenahay. Wada shaqaynta waa walba jiri jirtay.
Tani ka waran marka, FIFA ma ogolaanaysaa?
FIFA ma ogolanaysa? FIFA waxaa horta dee FIFA iyo arbitraasha adduunka oo dhan ba iyo maaragtay Cumar Arta waxay keentay FIFA maaragtay World Cup hada Ilaah baa qorin maaragtay si kama soo qayb gelin. Way aad bay ugu dadaashay maaragtay soo hel maxaa visa u heli lahaa, oo anaa ka mid ah dadka ka qayb galay maaragtay waxaa dadaalkiisa oo lacagtana Muqdisho jooga anaa la hadlay oo Nairobi ka keenay oo si visa ugu qaato oo hawlihiisa ku jiray. FIFA waxaa federaasha oo dhan ba muhiim bay ka wada tahay adduunka oo dhanba, haddii iyo Africa iyo ka noqoto meel kastaba.
Waayahay guddoomiye, koobkan waxaa leeyahay waa koobkii ugu qallaasaha badnaa dhinaca soo galootiga. Dhibaata ka jirta imaanshaha dadka, tigidka waa qaali, gawaarida waa qaali, hoyga waa qaali, cunada waa qaali. FIFA ahaan idinku ma idin saamaysa midaasi?
Eeg, waxa weyn dee waxay ku xiran tahay damba waddanka lagu qabto iyay ku xiran tahay. Horta nolosha isku mid maa waddanada adduunka oo dhan. Iminka Jabuuti Soomaaliya masku nolol ba, Ethiopia Jabuuti masku mid ba, Ethiopia Soomaaliya masku nolol ba. Damba waddan nolosha xade wadan bay ku xiran tahay. Kolkaa dee Maraykankuna dee iyo Mexicona isku nolol maaha, Canada iyo Mexico isku nolol maaha. Marka daraaddeed xade naba aad bay u kala duwan yihiin. Dee nolosha lagu qabto iyo maaragtay iyo inbay maaragtay inbay lamid inbay noloshana kamid tahay.
Waayahay mudan guddoomiye, ugu dambeyn maxaa nooga sheegi kartaa waxyaabaha sanadkan ku cusub koobka adduunka oo markii ugu horreysay ka qayb galayaan 48 waddan? Maxaa cusub oo aad noo sheegaysaa sharciyada iyo weliba dhinaca tartamayaasha? Maxaa cusub ugu dambeyn oo aad sharaxaad kooban naga siinaysaa?
Wallahi sababtii horta waxaa cusub in horta 48 waxa waaye wadan kasoo qayb galeen markii ugu horeysay, ina saddex wadan oo kala gooni oo weyn lagu kala qabanayo lagu qabanayo. In maaragtay muxuu ahaa xeero kale, xeerar cusub baa jira xagga ku saabsan maaragtay muxuu ahaa ciyaartooyda markuu cawarmo, hada waxa xeerar ku saabsan baa jira oo diida in maaragtay marka ciyaarto in VARto ay corner kick hadduu qalad team loo siiyo ay maaragtay ayadoo saxayso. Xeerar badan oo caynka law of the gameka jiro jiida oo maaragtay dro marka tushka la tuurayo, dro la tuurayo, hadduu 4 saka waxaada u qabato in kiibka kale la siinayo. Xeerasha looga iyo intaa wax ka baxsan wax kaloo dee oo World Cupka oo ku jiida ma jiro. Iyo lacagta maaragtay qaadana loo biiriyey maxaade maayna waxa iyo tikadhada oo aad u qaaliyo, aad ugu qaalisan marka la eego World Cup-yadii hore, aad ugu qaalisan intaaba ayaa jiida oo sanadan maanta kusoo jeeda.
Waxaa faahfaahin naga siisaa bal guddoomiye midda kale oo ku saabsan koobkii adduunka ee Qatar ka dhacay. Afar calaamadda casaankaa la bixiyey xalay ciyaartii furitaanka ahaa, saddex calaamadda cas ayaa baxday. Kii 2022-na keliya waxaa la bixiyey afar casaan dhammaan ciyaarihii dhacay. Taasi walwal ma idinku haysaa FIFA ka ahaan?
Wallahi waxa nagu haysa ma jirto. Waxa weyn horta waxay ogaataa ciyaar markay dhacayso, ciyaar waxaa jira haba yaraatee hal waa yellow card la bixin iyo ciyaar maaragtay intaa oo red card la bixin si tii xalay. Kolka waxay ku xidhan tahay oo jawiga ciyaarta maalinta dhacaysa bay ku xidhan tahay. Taas wax welwel nagu haysa ma jirto.
Fariinta ugu dambeysa aad u dirayso, mudane guddoomiye, maadaama tahay madax ka tirsan CAF, madax ka tirsan FIFA, maxay tahay garsoore Cumar Cabduqaadir Cumar Cartan oo ay maanta adduunku uu hadal hayo?
Wallahi waxa weeye horta Cumar Xasan waa referee Soomaaliya. Aad iyo aad baan maaragtay aad baan ugu faraxsannahay haddaan Soomaalina meel kasta joogno in halkuu gaadhay iyo halkuu socdo. Insha Allahna waa nin dhalinyar, halkaa iyo halka sarre, halkaa iyo halka sarreysa ayuu insha Allah gaari doonaa oo ciyaarintaan ka badan buu qaban doonaa insha Allah. Waxaan u rajeynayaa guul iyo maaragtay horumar iyo inta iyo halka meel ka sarreysa. Waxaa leeyahay Ilaah baa kuu qorin, wax kastaba Ilaah baa qorin, intaa baa iska qornayd. Waxaa leeyahay maaragtay niyad jebin, shaqada halkii ka socod. Kolka hore maaragtay shaqa adag iyo dadaal baa halkaa ayaa ku timaday. Insha Allah maaragtay intaa ka fiican baa iyo heerka iyo meel ka fiican baa gaari doontaa. Khayrna u rajeynaya.
Aadaa umahadsan tahay, mudane guddoomiye.